Su'aasha 29aad, irbadaha ma la qaadan karaa iyadoo la sooman yahay, ama irbadda tallaalka ha noqoto ama irbadaha kale laysku mudaba ha noqotee? Jawaabteedu waxay tahay irbadaha tallaalka waa la qaadan karaa, iraabka kalena waa laysku mudi karaa, mooyaane markaa ibaru taqdiya, waxyaalaha loo isticmaalo inay cuntada iyo cabbitaanka qofka ay ka deeqayaan, sayloonnada iyo waxyaalaha la midka ah, kuwaas mooyaane irbadahan kale waa la qaadan karaa, dhibaatana kuma sugnaa, soonkana jebin maayaan. Waayo cunitaan iyo cabbitaanna ma aha, cunitaan iyo cabbitaanna lama macno aha oo meeshoodii ma degayaan oo isma taagayaan. Maadaamay sidaas tahay, irbadaha qaadashada la qaadanaya waxba soonkii yeeli maayaan. Irbadahan isdaweynta looga jeedo ama tallaalada looga jeedo, mar haddaynay ibaru takhdiya aynay ahayn, waxba soonkii yeeli maayaan. Asalkuna waxay tahay waa inuu soonku asaxaayo, daliil cad oo soonka waxaas inuu jebinayo ah marka in la helo mooye, in la yidhahdo soonkuu jebinayaana ma aha. Wal asluna baraa'atu dimma weeye. Markaa sidaas aawadeed wax dhibi kuma sugnaa. Alaslu fi alashiyaa'i annaafica alibaaxa, waxa waasala inay bannaan yihiin, marka wax dhibi insha allahu kuma sugnaa. Irbadahan markaa qofka markaa cunto oo kale meesheedii u degi kara oo quwada iyo uu ka helaayo, yacni markaa cuntada iyo cabbitaanka wuxuu ka helaayey uu ka helaayo, iyaga soonkii way jebinayaan. Waayo waa fii macna alakli washurbi, yacni markaa waxay la macno yihiin cabbitaankii iyo cunitaankii, oo qofkii waxay ka deeqayaan inuu wax cuno iyo inuu wax cabbo. Markaa suuradii wax ma cunin waxna ma cabbin, muuqaalkii qofku inuu iska daayo cunitaanka iyo cabbitaanka awooddu ka helaayey uu ka helaayo, inuu markaa la yimaado nooc xeeladay noqonaysaa. Marka cunitaankii iyo cabbitaankiina qofka way ka deeqayaan. Marka tan noocaasi marka waxay noqonaysaa mid soonkii jebinaysa, sida marka culammada ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen oo ay markaa culammada muxaqiqiinta bacdigood ay sheegeen, soonkii markaa waa jabayaa, waayo waa fii macna alakli washurbi. Markii cunitaanka iyo cabbitaanka la diiday, wixii la macno noqonaya oo quwadii iyo xooggii laga helaayo cunitaanka iyo cabbitaanka, yacni hadduu qofku isticmaalayo oo zaman badan markaa hadduu doono ku noolaan karayo, aanu u baahanaynin inuu wax cunayo inuu wax cabbo, in la yidhaha soonkaagii waa kuu jirayaa waxna kaa yeeli mayso, tan noocaasi waxay noqonaysaa xeelad lagu bannaysanayo waxyaalihii markaa waxa weeye loo diiday, qofku xeeladu markaa taxaayul samaynayo ku bannaysanayo ayay markaa noqonaysaa. Marka sida waxa weeye bacdii culammada muxaqiqiinta ka mida ay markaa taxqiijiyeen, waxay noqonaysaa soonkeedu inay jebinayso oo ay waxyeelayso. Marka waa in layska jiraa markaa saas yadaa weeye. Laakiin irbadaha kale aan ibaru takhdiya ahayn ee aan quwada iyo xoogga laga helayn, aan markaysa markaa daaweynta keliya looga jeedo ama tallaalada looga jeedo, iyaga dhibaata markaa kuma sugna. Laakiin kuwan sayloonnada iyo waxyaalaha la midka ah iyo marka waxa weeye irbadaha markaa qofka quwada uun gelinaya oo markaa halkii cuntadii cabbitaanka u degaya, iyagu markaa soonkii wuu ku jabayaa. Wallahu aclam.